Su-aasha labaad waxay tahay: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Qofka qabriga ku jiro miyuu maqlayaa tallaabooyinka iyo hadallada dadkii xabaalay? Baaraka allahu fiik.
Bismi illaah. Masaladaasi masale muhiim ah weeyaan. Imaam Alusi kitaab weyn oo ka qoray buu leeyahay, ana alamwaata laa tasmac. Qur-aankana daahirkiisa aayaadka lama tirin karo arrintaa kusoo aroray. Ilaah uu leeyahay inaka laa tusmicu lmawta, iyo aayaadka faraha badan qur-aankaan akrino hada jeer. Sax, waxaa leeyahay ma maqashiin karaysid kooxda dhimata baa leeyahay maarta. Walaw samicuu ma stajaabuu lakum, haddii la qadaro fardan wa taqdiiran, waxa weye idma ajiibi karayaan. Inaka laa tusmicu man fi lqubuur, laa tusmicu lmawta. Qur-aanka aad bay u fara badan tahay. Waxaa lagu shabahayaa oo loo ekaysinayaa gaalada xaqa loo sheegay diiday ayaa qur-aanku wuxuu u ekaysiiyaa kooxda dhimatay. Kooxda dhimatay saysan wax u maqlin ayaan kooxda gaalada waxa u sheegaysa aysan maqlin, maqlitaan anfaca. Saan ognahay hadday wax maqlaan kuwa dhintay, tashbiiha iyo shabihitaanku waa buri lahaa, leanna saan garanayno mushabbaha iyo mushabbahu bihiga, kan wax loo ekaysiinayo, kan loo ekaysiinayo, sifada looga ekaysiinayo mushabbahu bihi waa inu kusii xeel dheer yahay labadooda maarta. Laakiin haddaan oran lahayn kan lagu shabahayo maydkii ah waxba maqlaa, haddaan oran lahayn waaba buri lahay maarata in gaalada lagu ekaysiyo. Ee qur-aankana aad bay u fara badan tahay innaka laa tusmicu lmowta. Ishkaaliyaadku waxay ka dhalatay xadiid ka nabigu calayhi salaatu wasalaam maalintii Beder, Qulaybu Badr, gaalo inta la laayay lagu guray maaragtay gorofka, ceelkii gorofka lagu guray Beder, ayuu nabigu inta isdul taagay ayuu yihi inaa wajadnaa maa wacadanaa rabbunaa xaqan fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqa. Sidii markaa saaxiib ku qore qur-aanka ku yaqiineen saxaabadu ayaa Cumar ibnu Khadaab nabiga weydiiyey, miyay ku maqlayaan ilahay rasuulkiisu? Markaasuu yihi inahum layasmacuuna qarca nicaalikum, kabiina shaanqaadkeedu way maqlayaan. Riwaayad kale adinku kama maqlitaan badnidin buu ku yidhi. Mushkilada meeshaan bay ka abuurantay oo culimada qaar waxay u qaateen ama dadka qaar u qaateen inay caamta. Caam ma aha, tani waa masale khaas ah oo mucjizo ah weeyaan. Waa Nabi Maxamed maaragtay mucjizo la siiyey weeyaan. Sida ay geedkaba maarata nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu ololo oo maqleen saxaabadu, waa geed mayid, geeda maarata daahirka, geedka salkiisii maarata geed timireedka noocaan oo kalena Ilaahay baa u maqashiyey subxaana wa tacaala. Waa mucjizo gaar ah oo nabiga loogu talagalay. Marka masaladaani masale caam ah ma aha, ee waa masalatu mucjiza lilnabiyi calayhi salaatu wasalaam. Wabitaali masaladan xun guud ahaan laguma dhisi karee, waa hadii masalada sax weeyaan. Wa ama qur-aanka daahirkiisu ciddii dhimatay inaysan maqlaynin weeyaan. Wixii Ilaahay maarata subxana wa cid si gaar u maqashiyo. Nabigeena calayhi salatu wasalaam salaad isaga salaam malaa'ig baa gaarsiida sida riwaayadaha kusoo aroortay, ma garanaysa. Laakiin asalku qofka dhintaahi waxba inuusan maqlaynin ee maarata caalam kale uu tegay oo caalam albarzakh la yidhahdo maarata. Nacam, wallahu aclam.